Aad iyo aad, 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 aad iyo aad. Kaloole, kaloole, kaloole! Guul, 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 aad iyo aad.
Dagaal qaraar ayaa saaka aroortii hore waxa uu ka bilowday daafaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dagaalka weli uu ka socdo qaybo ka mid ah magaalada, iyadoo xaaladda amni ay tahay mid aad u kacsan, waxaana la maqlayaa rasaas iyo dhawaq culus oo dhinacyadu ay iswadaarsanayaan. Muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin Laftagareen oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale Ugaas Xasan iyo wasiirkii hore ee amniga Xasan Cabdulqaadir ayaa sheegay in ciidamadooda ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashadooda, haddana waxaa weli ka socda magaalada dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli rasaas xooggan laga dhex maqlayo gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ay jiraan khasaare soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jirtay xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexaysay ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo, waxa uu dhaqdhaqaaqay militari ciidankiisa ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku hanjabayey inay weerar ay ku qaadi doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar, kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay. Waa la idinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.